Qaar ka mid a abwaanada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku joogaan dalka Maraykanka, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa kale oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta adduun iyadii oo dhammi waxay soo eegaysaa Maraykanka Somaliland taa u tagtay, bal wuxuu ka yeelo isagaa la sugayaa. Waa dowladdii adduunyada u weynayd. Madaxweynaha iyagii iyo wasiirada intii u mudnayd ayaa la jooga. Waxaa kaloo aan la socdaa madaxweynihii dhaqanka Somaliland oo qoladan mustameed ba u madaxda ahaa, Jaamac Muuse Jaamacna waa la socdaa, oo dee isna waa madaxweynihii dhaqanka oo waa nin aad iyo aad ugu dadaalaya Somaliland inay wax noqoto. Haddaba waxaan leedahay maanta sidaa uu yidhi saaxiibkay Weji, Somaliland waa la aqoonsan doonaa, Maraykanoo yaan lagaaga horaynin.
Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan qofba kaalin buu ku leeyahay dalka. Annagu waxaanu nahay siyaasiyiin ma nihin, degdeglayaal kalena ma nihin, dhaqanka ayaanu ka nahay, raggii dhaqankaanu nahay ee u soo taagnaa. Taanu markaa ka hadlaynaa waxa weeyaan jiritaanka Somaliland ama dowladnimada Somaliland inay tahay muqadis aan la taaban karin. Anigu waxaan joogay, waxaan doonayay in weydiiyo walaalkay, anigu waxaan joogay dee imika dhowr iyo 80 baan jiro, waxaan halkan ku garaadsaday iyadoona la yidhaahdo Somaliland Protectorate oo Ingiriis la xukumo. Haddana waxaan soo gaaray iyadoo la yidhaahdo moogtay British Somaliland aanu nahay. Marka ilaa maanta tabtii baan u fadhiyaa. Waxaan leeyahay cid kastaba ha joogto, ha maqasho, waxaanu nahay annagu dowlad dhammaystiran oo shaqaysatay. Taasu taa weeye. Cid aan anigu markaa imika sii faragelinaya, cid kaloo wuxuu sheeganayaa toona ma jira, laakiin dowladnimadeydu waa mid jirta oo Somaliland ah. Saasaananu isku raacsanay annagu hadaanu nahay abwaaniinta, taanu ka hadlaynaana waa taa. Waxaananu gubaadinaynaa oo gubaadinaynaa ama hambalyeynaynaa wafdiga iyaga ku maqan danta ummadda Soomaaliyeed ee maanta halkaa u taagan, Somaliland u taagan ayaanu ku hambalyeynaynaa. Wafdigaana waanu hambalyeynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu garab taagannahay.
Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland horumar ha gaadho, Somaliland khayrkeeda ha ku dheersato. Somaliland in badan bay u soo halgantay oo maanta adduunkao dhami uu qirayaa inay tahay qaran taaba galay oo isku tashaday oo taagan oo leh qaybihii dowladnimo oo dhan, dhaqaalaheedii, nabadgelyadeedii iyo weliba horumarkeedii. Maanta cid inagu haysata aanay jirin. Ilaahay ha tuso caalamka dadka ku nool. Waxaan leenahay caalamkow, dhabarkaa noo jeedinna, soo eega dalkayaga. Maanta waxaanu idinka baahannahay ictiraaf nasiiya. Nin kasta cidduu doonaba ha ahaadee, ninka maanta Somaliland garabkeeda istaagi waayaana isaga ayay u tahay doqoniimo.
Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto oo aan leeyahay maanta arrinkan mid loo midoobo, ha loo midoobo arrinkan. Maalintii aynu shaqaqabsanaynay dhexdiina maaha, waa maalintaynu u midoobaynay amuuraha qaranka iyo gobonnimada iyo xornimada. Marka waxaan leeyahay ha la taageero wafdiga madaxweynuhu wato ee shaqada inoogu maqan ee dadaalka ku jira.
Hadalka waxaa dhameeyey odayaashii iga waaweynaa ee meesha fadhiyey ee mustabeedkii fanaaniinta iyo abwaaninta intaba ahaa. Markaa anigu maadaamaan ciyaartooy ahaa kuwii hore iyo kuwii dambe, farxadda darteed waxaan u ciyaarayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdiguu hogaaminayo ayaan u ciyaaraya. Waxaan ugu ciyaarayaa bismillaahi salalla calaaye hooyaahe, bismillaahi salla calaaye hooyaahe, bismillaahi salalla calaaye hooyaahe, bismillaahi salla calaaye.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.